Shan nin oo indhuhu u xiran yihiin aa xafiis soo gashay.
Haye.
Jugaana loogu bilaabay jig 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 jig, indhaha ka xiray, qib qig, budad iyo gacmahooda iyo alwaax alayla dhacayaa xafiiskii Deeqow.
Ayaa lagula dhacayaa, waana xafiiskii taliya ku-xigeenka nabad sugidda.
Haa, $10,000 iga maqan waan xafladda ku diyaarinayo, qabanqaabada aan ku wado aan.
Haye. Oo majeebka kugu.
Wuxuu yidhi mashiiqaa tuug ah mase anaa waalan. Hase yeeshee inta aanan gelin halkan waxaa idinkaga muuqanaya nin katiinadaysan, nin taagan oo katiinadu ku xidhan tahay ayaa idinkaga muuqanaya. Sidoo kaleetood halkan nin fadhiya oo katiinadu ku xidhan tahay ayaa idinkaga muuqanaya. Markaad aragto nin katiinadaysan ee meel fadhiya, askaruna soo xirtay, laba maaddo oo kaliya ayaa kugu soo dhacaysa. Labadaas maaddo oo kala ah, ma gacan ku dhiiglaah oo waxbuu soo dilay, mise waa tuug qaacin ah oo waxbuu soo xaday? Kollayto labadaa oo kaliya ayaa kugu soo dhacaysa. Anigaase kaa dabageynaya ninkan sababta loo xidhay, katiinadda loogu xidhay. Waa nin mas-uul ah oo weliba wasiir ah. So waxaad garatay maaha. Muuqaalka sheergaray, leeg saar, beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media ha hilmaamin, subscribe-ta dhac ku soo dheh, gambalaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Intaasu waa codsi. Soo dhowaada daawadayaal. Ninkan aad aragtaan ee gadaashayda ka muuqanaya mar waa taagan yahay oo waa katiinadaysan yahay, marna waa fadhiyaa oo waa katiinadaysan yahay. Waa wasiirkii beeraha maamulka Jubbaland, Mudane Mahad Casal. Ninkani waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Afgaalismaana, waa nin Wacaysle ah. Waxaa xidhay oo katiinadan ku jebiyey, dabadeetana ku soo dhiftay tarxiil maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sababta loo xidhayna haddaan idinka dabageynayaaye waxaa weeyaan, maxaad u hadashay? Waa maxay waxa uu ka hadlay? 120 aseendo oo beero ah oo ay leeyihiin beesha Mudulood kaliya ayaa kumada qaatay. Caadi baa loo milkiyey 120kii beeroodna. Anigaa idiin tirinayo muuqaalkana muuqaalka ku xiga aan 1, 2, 3, 4 ilaa 120 idiin geynaya. Weliba waxaan idiin raacinayaa beerta reer hebel iyo beerta reer hebel iyo beerta reer hebel. Soocaad garatay maaha. Caawa dadka aan la hadlayaahi waa Mudulood. Meesha maantay wasiir Mahad Asal laga soo tarxiilay waa Kismaayo, meesha loo soo tarxiilayna waa Muqdisho. Kismaayo 5 sano ka hor, Kismaayo ilaa iyo Baraawe waxa beer ku yaalla Muduloodaa iska lahaa. Waxaa ugu badnaay weliba nimanka la yidhaahdo Maxamed Mudulood. Mudulood maantay maamulka Jubbaland xil waa looga diiday, hantidii ay lahaayeenna waa laga dhacay, caadiyaa looga gacan mariyey, waa laga dhammaystay wixii ay hanti lahaayeen, waa laga dhammeeyey. Maantay Jubbaland waxay noqotay qurbe sidii Sacuudigoo kaleetood oo la iska soo tarxiilayo. Qof Mudulood ah ayaa maantay laga soo tarxiilayaa Jubbaland, Muqdishaa loo soo tarxiilayaa. Sababtu waxa ay tahay waa Mudulood Muqdisho uu leeyahay. So waxaad garatay maaha. Hadde dadku waxa ay samaynayaan waa fahmi kartaan, dadku waxa ay samaynayaan waa fahmi kartaan.
Kor waayeel waa wada caqli. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Muuqaalkaani ma rabo inaan ku dheeraado. Daqiiqadaha soo socdo waxaa ii soo socdo oo afkiisa uga warbixi doona Wasiir Mahad Asal, dabadeetana anigaa faahfaahin buuxda idin sii doona. Muuqaalka ha la sheergareeyo, leeg ha la saaro, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ha lagu soo qabto, channelkayga YouTube Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.